In cadowgii Puntland oo dhan halkaa ka soo degaan oo la yidhahdo Puntland halkaa ka weerara, Puntland halkaa ka burburiya, diyaaraddan qaata, lacagahan qaata. Madaxweyne, haddaada tilaabadaa qaadayn oo dadkan maanta maxkamad aan la saarayn oo aadan dacwad caalamiga ka gudbinaynin oo dalkan sidii aadan u difaacayn, haddee shacabku kalsoonidoodu waa lumaysaa. Waxa maanta baran Dhahar ka dhacay waxaa qayb ka ah gabar sanatarada oo aan filahayo deegaanka in laga soo doortay oo Puntland laga soo doortay oo magaceeda la igu sheegay Saynab Timbiye la igu sheegay, oo iyaduna ka mid ah dadka ololaha ka wada in Puntland la weeraro.
Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil Daljir ku soo dhowow. Xaaladaha SSC Khaatumo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dabada ka wado oo maalmahan isha aad loogu hayo baa arrimahaasi waxa ay shalayto sababeen in degmada Dhahar ay xabadi ka dhacdo. Haddaba daawadayaasha Daljir iyo dhegaystayaashaba u faahfaahay waxa ka dhacay degmada Dhahar, maxaase sababay in Dhahar colaad laga abuuro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan reeriyow Daljir aad baa idinka mahadcelinaya xiriirkiina joogtada ah oo aad mar kasta rabtaan wixii Soomaaliya ka dhaca oo xogta ah rasmiga inaad ogaataan, maadaama aan xogogaal u ahay xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya hadba gebi fuulaysa aan xogogaal u ahay. Jamartiiyow, su-aashaadii weydiisay oo aad tiri ka waran dagaalkii maanta Dhahar ka dhacay, runtii waa dagaal nasiib darro ah. Maalin walba wiil intuu soo ordo oo Xamar laga soo abaabulo oo dhaqaale lasoo siiyo inuu hooyadii iyo aabbihii qaxiyo, walaalkii inuu dilo, in adeerkii inuu dilo, carruurtiisii qaxiyo, deegaankiisii xabad ka rido, horta waa nasiib darro aad u weyn. Laakiin dembigaa dhacay waxaas oo dhan mas-uuliyaddeeda anugu eedeeda waxaan saarahayaa madaxda Puntland baan saarahaya, inay mas-uul ka yihiin baan eedeeda saarahaya. Waxaana ku sababaynayaa shalay waa la ogaa wixii Boosaaso ka dhacay iyo dhibaatadii Boosaaso ka dhacday waa la ogaa, tii Garowe ka dhacday waa la ogaa. Wax dhiba wax laga qabtay ma leh. Kii xabadda riday, kii wax dilay, kii duulaanka soo qaaday, wax lagama qaaban, wax la qabtay ma leh. Madaxa gidi Garowe iyo Boosaasay dhooban yihiin, lama taaban. Waxaa lagu dhameeyey xeer Jajab iyo xeer Soomaali iyo reebel baa xanaaqaya naga daayey baa lagu dhameeyey. Nabadoon baa soo ordahaya, islaam baa soo ordahaya, suldaan baa soo ordahaya, boqor baa soo ordahaya, nin walba seef buu la soo baxaya. Wiilkayga see loo taaban karaa? Wiilkayga see loo xiri karaa? Qabiil baa soo boodahaya, waa ree hebel see loo taabta? War ninkaad islaan ama nin nabadoonow aad difaacaysid ama xeer jajab lagu difaacayo, dadka uu dilay yaa mas-uul ka ah? Dadka uu qaxiyay yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya? Hadhow ma waxaa lagu eedeynaya Dani baa mas-uul ka ahaa? Waaba lagu eedeeyey, oo tii Boosaasaa lagu eedeeyey, oo tii Garow waa lagu eedeeyey, oo tan hadda Dhahar ka dhacda lagu eedeeyey. Madaxweyne, maantay si adag baa idinla hadlahayaa. Puntland laba arrimood bay noqonaysaa. Sharcigii Puntland adaa lagu doortay, ummaddu aday ku aamintay. Kala saar xeer jajab iyo sharci kala saar. Wixii xeer jajaba hoose waa gaarkeeda, laakiin sharcigu xeer jajab ma galo. Madaxweyne, ma galo xeer jajab. Cid allaale iyo cidda Puntland ku xadgudubta oo xabad ka ridda oo dil ku samaysa, sharciga waa in lagu dhaqmaa. Waa inaan qabiil la xeerin, waa inaan ree hebel la xeerin, waa inaan nabadoon iyo suldaan iyo boqor ordahaya aan la xeerin. Haddii la xeerinayo shalay muxuu celin waayey? Markuu xabadda qaadanaya wuu u jeeday, muxuu ula hadli waayey? Maantay sharciga haddaan lagu dhaqmin, shalay haddii sharciga lagu dhaqmi lahaa oo wixii Boosaaso gaboodfalkii Boosaaso ka dhacay dadkii ka dambeeyey maxkamad lagu saari lahaa, tii Garowe ka dhacday maxkamad lagu saari lahaa, maantay kuwaan waxaa Dhahar ka dhacay laguma soo degdegeen. Xamar inta laga yimaado oo Laascaan lasoo fadhiisto oo Laascaan noqoto halmar halaqmareen, maanta ma ayna degdegteen. Maadaama taasu ay dhacday, maantay waa in cid allaale iyo ciddii dembiyadaa gashay aan sharciga maanta looga leexan, aan xeer jajab la gelin, aan la gelin muxuu ahaa hogaamiye dhaqameed la gelin, aan la gelin ree hebel baa xanaaqahaya. Ree hebel iyo sharcigu waa inay kala sarreeya, wax walba waa in sharcigu ka sarreeya. Haddii qof walba og yahay sharciga Puntland u degsan hadduu qabanayo la og yahay, waxaanu maanta ma dhiceen. Eeddaas madaxweyne idinkaa leh qaata, mas-uuliyiintiina Puntland eeddaa qaata.
Cabdi Barre, waa maxay sababta Laascaanood looga soo duulay degmada Dhahar? Bal halkaas dul istaagoo faahfaahi.
Horta waa nasiib darre aad u weyn in Laascaano abaalkii loo galay iyo garab istaaggii la garab istaagay inay reer Puntland ugu abaalguto, inay abeeso ku noqoto, inay mas ku noqoto, in cadowgii Puntland oo dhan halkaa ka soo degaan oo la yidhahdo Puntland halkaa ka weerara, Puntland halkaa ka burburiya, diyaaraddan qaata, lacagahan qaata. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Reer Soolna lagama filaynin arrintaa inay sameeyaan, lagama filaynin. Laakiin abaalkii Puntland gashay waxaa loogu abaalguday: Puntland waa idin burburinhayaa, Jubbaland iyo Puntlandna waa burburinhayaa, anigana idhis. Waa nasiib darro aad u weyn.
Waa hagaag. Ma jiraan mas'uuliyiin baasaboorro ajnabi ah wata oo qayb ka ah qorshaha looga dan leeyahay in Puntland dab lagu shido?
Qodobka saddexaad oo aad i weydiisoo tiri, ma rag ajanabi oo baasaboorro ajanabi ah hawsha ku jira? Haa, waa waxyaabaha aan wax badan ka hadlay oo dowladda Puntland ay ka indhaqarsatay, haddana aan leeyahay tilaabadaa qaada. Waxa maanta waxa Baran ka dhacay maanta iyo wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Garowe ka dhacay iyo wixii Boosaaso ka dhacay, dadka hogaaminayay dhammaantood baasaboorro ajanabihay wataan. Dalal bay u qaxeen, dalkay ka qaxeen oo amni darrada uga qaxeen, oo ay uga qaxeen maaragtay amni darrada uga carareen, oo ay markay isdhiibahayeen nin walba yidhi: hooyaday baa hortayda lagu kufsada, walaashay baa hortayda lagu kufsada, gabadhaydii baa lagu kufsada, aabbahay baa la dilay, hoog baa la ibada, oo ay ka carareen dalkii ay ka carareen oo ay sharciga ku qaateen oo ilmahoodii halkaa ay geysteen. Baa waxaa nasiib darro ah dalkii ay shalay fadeexaddaas ay ka gudbiyeen oo dad dhisay oo dowlad laga dhisay oo nidaam iyo horumar laga dhisay, inay maanta iyagoo baasaboorro ajanabiga wataan ay xabad ka ridaan oo gurigoodii loo soo adeegsado oo ay dhiig daadiyaan, oo markii berri xaalku xumaado ay dib u cararhayaan, baasaboorrada ay ku cararhayaan. Wax la qaadan kara ma ahan. Madaxda Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaada tilaabadaa qaadayn oo dadkan maanta maxkamad aan la saarayn oo aadan dacwad caalamiga ka gudbinaynin oo dalkan sidii aadan u difaacayn, haddee shacabku kalsoonidoodu waa lumaysaa. Wix kastoo dhacana adaa dusha lagaa saaraya, dani baa ka dambeeya baa lagu leeyahay. Dembi aada lahay intii dusha lagaa saari lahaa. Madaxweyne, ragga Laascaana hadda isku urursaday iyo kuwa Xamar jooga oo ololahan iyo dagaalkan wada oo dhiigga daadiyey, dhammaantood waa reer Puntland. Waa xildhibaanay Puntland ka soo noqdeen, wasiiray Puntland ka soo noqdeen, taliyaal ciidan bay ka soo noqdeen. Waa xildhibaanadii federaalka loo diray oo hadda federaalka jooga oo Puntland meeshay difaaci lahayn bay gurigii hooyadood lacag ku qaadanaya in lagu burburiyo. Raggaa maantay, madaxweyne, waa inaad kow horta iyaga maxkamad saartid. Labo, waddamada ay ka soo jeedaan waa in dacwad caalamiya laga gudbiyaa. Cidda aan garanayn raggaa hadda jooga oo dhibaatada wada, ama Xamar ha joogeen ama Laascaana ha joogeen, oo maantay dhiiggaa u dambeeyey dhacay sababay, waxaa u horreeya kow Cali Xoosh ninka la yidhahdo oo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheikha, wuxuu haystaa baasaboor Maraykana. Labo, Senator Machino oo asna ragga hawshaa ka shaqeeyey oo halkaa fadhiya, wuxuu wataa baasaboor oo aqalka sare oo Puntland laga soo doortay, baasaboor Maraykan uu wataa. Bidhaan ninka la yidhaahdo oo asaguna raggii Puntland laga soo doortay ahaa oo asna ololaha qaybta dagaalka ah oo Laascaana fadhiya, baasaboor Kanadiyaan uu haystaa. Abwaanka ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa oo aad aragteen oo tuutaha xirtay oo asaguna dhibkan kow fidmadeeda aasaasay, asaguna baasaboor Denmark buu wataa. Wasiir Geesood oo asaguna abaabulay maanta dagaalkan amarkeeda baxshay oo dhiigga daata uu qaybka koowaad ka yahay, oo wasiirka ganacsiga Xasan Sheikha oo haddana xildhibaan reer Puntland ah, baasaboor Ingiriis uu haystaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Faroole oo asaguna qayb ka ah oo aad maanta idaacadaha wuxuu ka hadlayay jaraadka aad u jeedeen, oo asna ragga Laascaana abaabulka ka wada ah oo wasiirkii qorsheynta Puntland ahaa, asaguna baasaboor Australia uu haystaa.
Baasaboorka xasaab gaar u haystaa waa isugu dhan weeye.
Wasiir Jamaal oo asaguna ahaa wasiirkii qorsheynta dowladda federaalka ah oo asaguna arrintan buddhigo u ah oo qayb u ah ka ah, asaguna wuxuu wataa baasaboor, wuxuu wataa Kanadiyaanuhu wataa. Dad badan baa jira, intaasan hadda magacyadu ka xasuustaa. Dhammaantood intaas oo halkaa wada fadhiya oo intooda badan Laascaana fadhiyaan oo waxa maanta halkaa ka dhacay, madaxweyne iyo maxkamadaha dalku hadduu sharci leeyahay, idina maanta dadkaa maxkamad ku wada xukuma oo sharciga la tiigsada. Wadamadii ay ka yimaadeenna dacwad caalamiga ka gudbiye, dowladda federaalkana dacwad caalamiga ka gudbiye. Maalin kasta haddii nin baasaboor haysta maanta dagaalkaa hadduu dhaco oo dhibaata dhacdo, Berrin walba wuxuu wadamadu ka buu cararhayaa, ilmihiisii buu aadahayaa, carruur uusan lahayn buu adeegsanaya, ku adeegsanaya oo dabgeliyey. Hooyadiis iyo aabbihiis oo aan meel aadi karin waa yeeluhu qaxiyey. Maamul iyo meel nabaduhu dhibaato ka abuura. War shacabka reer Puntland oo dhibkaasoo dhan baa idin haysta. War shacabka reer Puntland oo hala digtona, war nabadiinna laga xun yahay. War Xasan idinma imaan karo. War Xasan wuxuu idin adeegsanayaa dadkiinni oo idinku noqday qanjir, idinku noqday masiibo, idinku noqday idin adeegsanayaa oo shilin uu ku adeegsanayaa. Waa nasiib darro nin deegaankiisa loo adeegsanayo, nin la leeyahay shilinka calaqaan qaado, gurigaaga soo aad, hooyadaa soo qaxe, aabbahaa soo dil, eena adeerkaa soo dil. Horta waa nasiib darro aad u weyn, waa wax laga naxo. Sidaa darteed arrintaas maantayto waa in madaxda Puntland wax ka qabataa. Shacabka idinkaa u dhaartay, idinka amnigooda sugahaya, waa inaad dadkaa maxkamad wada saartaan. Wixii maanta halkaa ka dhacay, dadka Laascaano joogo aan tirshay iyo intaad garanaysaan, waa inaad maxkamad saartaan. Waxaase nasiib darro ah, burburkii Soomaaliya ma dhicin gabar Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay oo gurigeedii inay wax ka dumiso oo xabad ka ridda maanta ka hor ma ayna dhicin. Waxa maanta baran Dhahar ka dhacay waxaa qayb ka ah gabar sanatarada oo aan filahayo deegaanka in laga soo doortay oo Puntland laga soo doortay, oo magaceeda la igu sheegay Saynab Timbiye la igu sheegay, oo iyaduna ka mid ah dadka ololaha ka wada in Puntland la weeraro, in deegaankay iyadu matalaysay oo wax u qaban lahayd la weeraro, oo ay u fadhido Laascaanood fadhido. Horta waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darrada ugu khatarsan. Dad meeshay Puntland wax u qaban lahaayeen oo deegaankooda wax u qaban lahaayeen oo mashaariic u raadin lahaayeen oo horumar u raadin lahaayeen oo waxbarasho u raadin lahaayeen oo ceelbiyood u raadin lahaayeen, inay yidhaahdaan maamulkayaga meeshaan wax u qaban waa burburinaynaa, annagaa la dagaalamayna, annagaa xabad isugu dhiibayna, Xasanoon lacagna sii ay yidhaahdaan. Anigu wax kale kuma tilmaami kara, waa kuwa Ilaahay iimaanka ka qaaday. Sida Xasan iimaanka Rabbi uga qaaday ba ayagana iimaanka Rabbi uga qaaday. Arrintaana wax la isaga hari kara maahan. Arrintaa yaan la isaga harin, waa in tillaabo arrintaa la qaadaa, waa in dowladdu jawaab deg dega arrimaha aan sheegna ay ka bixisaa.